Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aa naga daawanaysaan. Waa mar kaliya barnaamijka Faallada Warka aad ugu barateen telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijka baalaha halkan waxaa idinkaga soo jeediyay anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo wariye Maxamed Cismaan Bidaar. Balse maanta muxuu noo hayaa saaxiibkay wariye Maxamed Cismaan Bidaar?
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Qodobada faalladeena warka caawa aanu kusoo qaadan doono waxaa ugu waaweyn: musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa maanta xilkii uu ka ahaa xisbiga UCID iska casilay, islamarkaana isaga baxay xisbigaasi UCID. Qodobada kale ee faalladeena warka caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa baaq u dirtay odayaasha kasoo kala jeeda Somaliland iyo weliba Soomaaliya, islamarkaana loo fidiyo gogol nabdoon oo labada dhinacba isugu imaanayaan. Arrintaa ayaa waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, oo sheegay in dowladda Turkiga ay waddo qalalaaso iyo weliba siyaasad gaar u ah, oo uu sheegay in dowladda Somaliland ay ku burbursiinayso.
Waa tahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal qodobkan ah dowladda Turkiga oo baaq u dirtay ayaanu ku hormari doonaa. Daawadayaal, idinkana telefoonka dib ayaad naga soo wici doontaan, annagoo muuqaaladan idiin soo dayn doono. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo runtii u jawaabay dowladda Turkiga.
Maadaama warbixinta Daacadow gacantaada ay ku jirtay oo aad soo eegeysay maantoo idil, maxaa kusoo kalifay inuu ka jawaabo dowladda Turkiga baaqan ay soo jeedisay annagoo la socon?
Runtii Maxamedow, si kulul ayuu u cambaareeyay dowladda Turkiga iyo runtii xukuumadda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay, sidoo kale wuxuu u digay waa odayaasha dhaqameedka Somaliland, isagoo ugu digay runtii inay faraha kala baxaan. Wuxuu sidoo kaleeta Maxamedow xusay in dowladda Turkiga ay wado, uu yiri, dibandaabyo u dhigayo, yiri, madax banaanida Somaliland ayay wax u dhibaysaa, yiri. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Waran Cadde oo warbaahinta kula hadlay magaaladan Ceerigaaba ayaa sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya doonayaan inay wadahadalkii socday waayey u wareejiyeen, yiri, bulshada rayidka ah iyo madax dhaqameedka. Waxaana ugu digaynaa, yiri, ciddii ka qayb gashay shirkaasi Soomaaliya sharci la waafajin doonuu dhahay. Taasina waxay ku cadeynaysaa in dowladda Somalilandba aysan raalli ka ahayn dadka markaasi ka qayb galaya shirka Turkiga.
Ma las dhihi kara awooddii ay lahaayeen cuqaasha iyo weliba waxgaradka dhanka Somaliland markii loo eego inaysan awood u lahayn markay timaalo arrimaha Soomaaliya oo laga wada hadlayo?
Runtii arrintan sida ay ka dhawaajiyey, wuxuu sheegay in odayaasha aysan mas-uul ka ahayn. Sidaan ognahay, odaya dhaqameedyada badanaa ayagaan loo diraa markii, inkastoo siyaasiyiin badan ay horey ugu qayb galay shirarkii ka dhacay Turkiga iyo runtii lagu qabtay oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland, balse arrintan runtii si kulul ayuu ugu hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Wuxuuna shiray, waxaanu jawaab ka bixinaynaa, yiri, shirqool la doonayay in lagu dumiyey, ayuu leeyahay, Somaliland, taasoo in muddo ah ay ka shaqeynayeen dowladda Turkiga iyo Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sidii loo maran habaabin lahaa madax banaanida iyo midnimada Somaliland.
Waan gartay. Hadaladiisa waxaan ka dareemaynay runtii care aada u xoogan iyo weliba jawaab uu siinayo markii loo eego khaasatan dhinaca Turkiga iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waan usoo laaban doonaa faahfaahinta, bal daawadaha khadka ku jira ayaanu la wadaagaynaa fikirka, anagoo markaa warkeena kale ku saabsan xisbiga UCIDna aan u gudbi doono haddii waqtiga inuu saamaxo. Daawadaha khadka ku jira, daawada, magaca iyo wadankaad inaga soo wacayso.
Islaamintii, marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdalla, waxaan joogaa wadanka Jarmalka.
Cabdalla, kusoo dhawo adigoo wadanka Jarmalka jooga, ra'yigaada.
Aad baan ugu soo dhawaay. Waxaan rabaa in ka dhiibto fikirkayga ku aadan shirka jiraada maanta uu qabtay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo uga jawaabayay inuu ku eedeeyey dowladda Turkiga iyo Soomaaliya inay maaragtay shirqool la doonayaan Somaliland. Horta waxaan leeyahay runtii wasiirku marka uu hadlayay waa nin mas-uulah, laakiin uma hadlin nin mas-uulnimo ah. Hadaladiisa waxaa ka muuqatay hadalla caadifad ah oo maamulka Muqdisho fadhiya oo dowlad kusheego dhiigooda kudul fadhiya iyo eryaad lamida. Marka runtii waxaan dhihi lahay, horta haddii la wada hadlo, adduunka dadku waa isku dhacaan, in la wada hadlana way wanaagsan tahay. Wada hadalkii Somaliland iyo u socday iyo Soomaaliya u socday, maaragtay Turkiga hadda wuxuu ka sheeganaya Cali Waracadi Turkiga, Ingiriiska laga soo wareejiyey, waxaa laga soo wareejiyey meesha la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Haddana Turkiga haddii laga wareejiyo, kulli waxaad moodaa meel ay ku qanacsan inay saman jirinba. Marka waxaan jeclaan lahay aniga runtii bal in gobolada waqooyi Soomaaliya ama Somaliland inay dib isku fiiriyaan dadka la soo shaqeeya dowladda Maxamed Siyaad Barre, iyaga laftirkooda maanta ku jiro maaragtay majaraha u haya say raba ka yeelanayaan. Waxaan jeclaan lahay inay inta maaragtay ka fiirsadaan ee ka tashtaan ummadda Somaliland. Waxaa la ogyahay 90% inay taageersan yihiin in Soomaali weyn isku timaado.
Waa gartay Cabdalla, aan kaa dhex gale hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaan aan ka dheehan karnay care aada u xoogan iyo weliba jawaab kulul uu siinayo dowladda Turkiga.
Ma la isdhihi karaa marka aqoon-yahanada iyo weliba cuqaasha iyo waxgaradka Somaliland kasoo jeeda oo in badan aada looga tixgeliyay markay qulqulo siyaasadeed ay soo kala dhex gasho mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland, haatan awooddii ay lahaayeen meesha way ka baxday, oo ma la isdhihi karaa xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye ayaaba awoodda kusoo koomato, markaa diyaaru maaha in shacabku ay la wadaagaan dowladda Turkiga wadahadal Soomaaliya ay la yeelato?
Shacabku diyaar wuu u yahay, mana diidano, reer Somaliland ma diidano inay maaragtay Soomaaliya la wadaagaan wadahadal ay la wadaagaan. Midda kale, madaxda hadda Somaliland ama wasiirka arrimaha gudaha ah ama madaxda kale ha ahaatee, qaarkood wasiirada markay hadlayaan waxay ku hadlaan oo keliya hadal caadifad leh. Anigu ma arkin weli iyagoo hadal caadiya ku hadlaya, ma arkin hadal caadifad leh oo runtii dhib keenayo oo aan wanaagsanayn oo qofka mas-uulka aan u fiicnayn inuu ku hadlo ayay ku hadlaan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Soomaaliya markay ka hadlayaan dhinacaas ka hadlayaan shirka ama wadahadalkii, iyagoo hadalla noocaasa ku hadlaa ma arkin. Marka waxaad moodaa inaysan jirin isku kalsooni ay isku qabaan, ay ka baqayaan maaragtay dadkii maaragtay ama odayaasha ama cuqaashi. Ha Turkiga hadduu yidhi cuqaashi iyo ha wada hadlaan, macnuhu waa soo jeedin, ma aha Turkigu inuu wada hadashiiyey laba dhinac.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdallah dalka Jarmalka. Ma jecla inaan kugu jiro, balse daawadayaasha ayaa qadku jecel inay ciyow soo galaan waktigoodana inala wadaagaan.
Waa tahay Maxamed, waxaan filayaa runtii doodan inay dood aada u kulul ay tahay maanta, waana qodob runtii muhiim in laga falanqoodo u baahan. Anagoo jecel daawadayaal badan inaan qadka fursad siino, bal daawadaha ku jira qadka. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceysa?
Waxaan magacayga kala socdaa London, Maxsan baa la yidhaahdaa.
Muxsin, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawahay.
Bal sidee u aragtaa hadaladii kasoo yeeray dowladda Turkiga iyo runtii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland?
Wallahi waan taageersanay 90% Cali Waran Cadde.
Sax, maxaa ku taageersan tahay in wada hadalada aan la joojiyo ee la wada hadlin mise?
Inaan la wada hadal.
Maxaad saas u leedahay haddii mar la wada hadlo miiska lagu wada dhameeyo wax walbo?
Intaan waxaa la yidhi kafankaa ka talisa kabihiisa adag ilaa Soomaaliya aan wada hadal ba lala gelin. Sorry, dawladii horena waa dawladdaas yirayna waabay ku qaldantay inay Soomaaliya la hadasho, because imaka waaba lagu guuldaraysay hadaladii inta badan socda. Waan ognahay inaan mar dambe wax wada hadala Soomaaliya lala gelin ayaa anoo reer Somaliland, muwaadiniin reer Somaliland u dhalatay aan ahay, aan ku taageersanay 90%, because dawladii Soomaaliya tayna baday waan garanaya, anagoo yaryar oo ciyaala ayay hadcad diyaaradda dawda naga saartay.
Markii laga soo tago taas-
Lalama wada hadal lala gala ma aha.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan jeclaha markiina soo wacaan inay dhegeystaan si markaasi dooda loo wada qaato, aysan iska wada hadlin. Anagoo khadadka telefoonadan ay aada u tiro badan yihiin, bal Maxamedow, daawadaha xiga ee qad ku jiro.
Daawade, magaca iyo waddankaada inaga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho daawade.
Waxaan ka soo waxaya. Hallo.
Ha, magaca iyo waddankaada.
Halo.
Wadankii magacaad naga soo, magacaadii waddankaad naga soo wacayso.
Magacaygu walaal waxa weeyaan Axmed Bakar Xaaji Saleebaan.
Axmed, halkee joogtaa?
Wajaale walaalo.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Wajaale, meel aada u fog baad naga soo wacaysaa sidaan filayo. Bal ra'yigaad haddii aadna daawanaysa faalladeena warka u godogal.
Walaalo.
Waa tahay, waxaan filayaa Axmed maadaama meel fog naga soo wacay inuu qadka telefoonka ka go-ay. Midda kale, daawadayaashan waxaanu sheegaynaa in marka hore ay nagala socdaan qadka telefoonka, aysan nagala soconin TV-ga. Daawadaha xiga ee qadka ku jira, halo, halo.
Halo.
Haddii aadna maqasho, magacaaga, halkaa naga soo wacayso.
Magacaygu waa Cabdixaafi, waxaa ka wacaya Laascaanood.
Cabdixaafid, kusoo dhawow barnaamijka. Haddii aad la socoteen hore u gal.
Haa walaal, waa ku dhawahay. Arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya raba inaan ka hadlo. Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeeda ku saabsan ee sida uga hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxay u eg tahay si xoogaa yara qulocda, waayo in dee adigoo lagu aqoonsanayn oo waxba hayn haddana aad dowlad dhan oo dee Somaliland dee runaantii wax badanna ka caawisa, haddana aad ula hadashid sidii dowlad la siman oo kale, dee waa wax laga fiican yahay. Erayo baa ku jiray dee markuu wasiirku hadlayay sidoo kale erayo ay ka muuqatay caabufad iyo kaksanaan badan, degenaanshadaan. Waxaan umalaya waxay ahayd khudbadaan laga soo fiirsan, waxaan ku tilmaami karaa inay ahayd khudbad xoogaa yaro liidata. Turkigana dee waxaa fiican inay si dhexdhexaada u wado arrimaha jirana. Waa Somaliland waana ku diblomaasiyadeed ku dhamaysaa bay la tahay.
Markii laga taga, Cabdixaafid, oo wasiirka arrimihiisa, dadka reer Somaliland sidee u arkaan wadahadalkaasi inuu sii socdo, iyadoo aan ognahay meelo badan in laga soo wareejiyey ee haatan Turkigana in muddo wadeen?
Dee ninba sibuu u arkaya, ninba sibuu u arkayaa. Dee iminkaba waad aragtaa xasaa garaadada Somaliland, waxaad aragtaa garaadada qaybta garaadada Hargeysa waxay ku leeyihiin qaarkood waanu la wada hadlaynaa, qaar waxay ku leeyihiin lama hadlayno. Shacabkuna waa sidaas oo kale. Anigu waxaa ila muuqataa dee in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan, wixii dan Soomaaliyeed ku jirsan ay dhaqaado.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdixaafid, adigoo naga soo wacay Laascanood. Waan ku mahad celinaynaa soo wicitaankaaga iyo waqtiga aana siisay.
Aad baan ugu mahad celinayna daawadayaasha barnaamijkeena aadku xiisaha badan caawa aanu kusoo qaadan, inkastoo aanu ku ekaan doonin qodobkaasi oo qodobka kale oo xisbiga musharax ku-xigeenka aan idhaahde madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID aanu kusoo qaadan doono, muuqaalna aan usoo gudbin doono. Dadka daawadaha ku jira ayaan u gudbayaa. Daacado, daawada, magaca iyo wadankaada inaga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho daawade, waan ka gudbayaa daawadahaasi. Waxaan u gudbayaa xisbiga musharaxa aan idhaahde musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, ayadana ay noo soo socoto, balse waxaan u gudbayaa dhinaca wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, jawaabtii uu ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray dowladda Turkiga oo ay ku sheegtay in odayaasha kasoo kala jeeda Soomaaliya iyo Somaliland gogol nabdood looga furi doono dalka Turkiga, halkaasoo la filayo in laisugu yeeri doono odayaasha. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku tilmaamay amaba sheegay in haba yaraatee aysan dhici doonin uqaal kasoo jeeda Somaliland inay aadaan dalka Turkiga, iyagoo markaa u matalaya in dowladda Somaliland wadahadal ay la gasho Soomaaliya. Warbixintaa oo dhammaystiran ayaan daawadayaasha ina daawanaya caalamka oo idil caawa inaga daawanaya ayaanu idiin rajaynayaa bal inaad nala wadaagtaan, anagoo markaa faaladeenna isugu soo laaban doonaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo, ayaa wuxuu ka hadlay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo uu dowladaha Turkiga iyo Muqdishoba ku eedeeyey inay wadahadalladaasi ka weeciyeen waddadii ay marayeen, sidaa awgeedna Somaliland ay dib uga fiirsanayso ka qaybgalka wadahadalladaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in cidda keliya ee wadahadalladaasi uga qaybgeli karta Somaliland ay tahay xukuumadda, balse aanay jirin cid kale oo u igman inay dhinaca Somaliland gebi ahaanba uga qaybgeli karto wadahadalladaasi. Wuxuuna ugu horrayn isagoo arrimahaasi ka hadlaya wasiir Waran Cadde hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Waxaa soo ifbaxay oo dowladda Turkiga iyo maamulka taagta daran Xamar isku bahaysteen in halkii ay albaab ka soo gelaan Somaliland daaqadda ka soo galaan oo khiyaamo iyo dhagar ay u badheedhaan Somaliland, iyagoon geedna ugu soo gabanin, inay bulshada rayidka ah, salaadiinta iyo qaybo ka mida bulshada Somaliland inay la xanshashaqaan ama ay ugu ballan qaadaan ama ay damcaan shirkii dowladda Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada jireen inay u beddesho khiyaamo iyo dibindaabiyo, inay dalka Somaliland midnimadiisa iyo dadkiisa ay waxyeesho. Hase yeeshee waxaanu u sheegaynaa dowladda Turkiga in dalkan ay matasho dowlad ummaddu dhisatay, dowladda Somaliland, shacabkeeda iyo dadkeedana iyadaa ka wakiila. Sidaa awgeed cid kale oo ku mateli karta shirar danta qaranka Somaliland iyo mustaqbalkiisa lagaga hadlayaa ma jirto. Cid kaleoon dowladda haynoo mandate u haysataana ma jirto. Beenta la sheegaya ee Turkigu kula dhex jiro dhibaatooyinka dalka uu kula dhex jirana waxaanu u soo jeedinaynaa inay khatarteeda ku leedahay xidhiir ka dhexeeya Somaliland iyo Turkiga.
Isagoo madax dhaqameedka iyo bulshada kale ee Somaliland la hadlayana wuxuu yidhi:
Bulshada reer Somaliland waxaan ku baraarujinaynaa, hadday tahay salaadiin, hadday tahay qaybaha bulshada ee kala duwanee reer Somaliland, inaanay dhag u dhigin dhawaaqyada hagardaamada ah ee ka soo horjeeda qarannimadooda iyo wadajirkooda, dowladooda iyo qarankooda ay ku kalsoonaadaan.
Isagoo la hadlaya cidda u hunguri qabta ka qaybgalka shirkaasi reer Somaliland ahna wuxuu yidhi:
Cid kasta oo lagu khalday barnaamijka dibindaabyada ku ah Somaliland, waxaan halkan uga soo jeedinayaa qaranku sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, qawaaniin sharci dembiyeed buu leeyahay, in laga waantoobo oo cidna aanay ku dhicin khatarta ka iman karta arrintaa iyada ah.
Ugu dambayntiina wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, wuxuu intaasi ku sii daray:
Waxaanu uga digaynaa dowladda Turkiga iyo maamulka Xamar inaanay soo faragelin siyaasadda Somaliland. Waxay dowladda Somaliland dib uga fiirsan doontaa cilaaqaadka siyaasadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Turkiga.
Aad buu umahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha oo warbixintaasi koobneed ka hadlaya, islamarkaana u jawaabayay dowladda Turkiga iyo weliba waxa ugu yeeray maamulka Muqdisho oo ula jeeda dowladda Soomaaliya, isagoo markaa hadalkiisana aan isdhihi karna care ayaa ka muuqatay oo dowladda Turkigana ugu ballan qaaday in dowladda Somaliland aan idhaahde aysan ka qayb geli doonin shakhsiyaad kasoo jeeda Somaliland inay u matalaan wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalkaani ayaa in badan oo reer cuqaal Somaliland ah siyaabo kala duwan u tafatirteen. Daawadaha khadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Waa tahay, waxaan filayaa Maxamed daawadahaasi waan usoo laabanaynaa. Runtii hadalada wasiirka uu dhahay hadallo badan ayaa ku jiray. Waxaa kamid ahaa wasiirka Waran Cadde oo sheegay in dowladda Turkiga uu yiri isku maqaam naga dhigtay yiri Somaliland iyo dadka Kurdishta ah ee madax banaanida raba. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi waxaanu Turkigan dalkooda ku qaban jireen wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo aan u fahno yiri ujeedada shirkaasi kuwa lagaga maqaam dhigayo ayuu yiri bulshada Kurdishka ah ee uu gumaadka iyo foolxumada ku hayo wadanka Turkiga. Asagoo runtii dowladda Turkigana aada u cambaareeyay. Bal haddii aan usoo laabano.
Sidoo kalena wuxuu daacadu ka dhawaajiyey saddex qodob oo usoo qaatay udub dhexaad, anagoo markaa daawadayaashu aanu rajeynayna waqtigoodan siin doono. Qodobka ugu horeeya wuxuu sheegay in dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya aan iraahda, aysan soo faragelin karin wax ku saabsan Soomaaliya, iyo weliba qodobka labaad oo ah dowladda Somaliland inay dib uga fiirsan doonto wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey. Qodobka saddexaad uu sheegay road mapka amaba hiigsiga 2016-ka uu sheegay in Somaliland aysan ka mid ahayn haba yaraatee doorashada soo socotay sanadka 2016-ka Soomaaliya ka dhacayso.
Runtii hadalkiisa runtii dad badan waxay isweydiinayaan maadaama uu yahay wasiir nin mas-uul ah sida kulul macnaha uu ugu hadlay runtii, isagoona ku dhuftay in xataa wuxuu yiri mas-uuliyiinta ama dadka reer Somaliland aado yiri dowladda Soomaaliya dadkaasi annagana ma matalaan, waa dad iskooda mishaar u raadsaday ayuu yiri. Runtii wax uu dhaafay ma lahan wasiirka. Sidoo kaleeta oday dhaqameedyadana wuxuu yiri hadalkooda macnaha lama qaadan karo, waa in dowladda wax kasoo baxa oo keliya lagu tagaa wadahadalada shirkaasi. Runtii waa usoo laabanayna, waxaanu jecelnahay.
Halow, haddii aad maqasho daawada, magaca iyo waddankaada inaga soo wacaysa.
Walaal, magacaygu waa Axmed Xasan Maxamuud Habane, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Seylac ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa degmada Saylac ee Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed, haddii aad la socotay barnaamijkeena Falada Warka, u gadagal.
Faalada warka markaan u gabagalo, waanu ku taageersanahay wasiirkaygu hadalkii uu yidhi, waxaanaanu leenahay loo hoggaansamo sharciyada dowladda.
Axmed, markii dhinac kale laga fiiriyo, dad badan oo reer Somaliland oo dega gobolada waqooyi ayagu way kasoo horjeedaan in Somaliland gooniya isugu taagto, waxayna doonayaan in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadal dhaba uu dhex maro labada dhinacba si markaa midnimo Soomaaliyeed loo keeno. Adigoo taa miyaad aaminsantaha?
Waan aaminsanahay in la wada hadlo, laakiin midnimada iyo wadahadlada waxaa ka qayb geli karo khaliya dowladda loo doortay.
Waan garta, laakiin adigu markii dhinac kale laga eego wadahadal labada dhinac dhex maro, ma isdhihi kartaa dowladda Somaliland gooni istaageedu way ka dhabeyn kartaa haddii wadahadaladaasi ay sii socdaan?
Wadahadalada waxaan danaanu ka leenahay oo khaliyaati waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland oo noqota ictirtu la ictiraaf.
Ugu dambeyntii, miyaad aaminsan tahay Axmed in dowladda Somaliland wadahadalada amaba gooni istaageeda gacanta ay ugu jirto dowladda Soomaaliya, haddii wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay istaagaan in gooni istaagii halkaasi uu ka baxayo aysan u suurogelayn?
Maye walaal, ma aaminsani. Waxaan aaminsani oo keliyaata inay goonisitaageeda iyo jiritaankeeda uu ku jiro shacbigeeda iyo danaheeda gaarka ah, dowladnimadeeda.
Aad baad umahadsan tahay Axmed.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa qeybihii faallada, bartamaha ayaan kaga jirnaa barnaamijkana. Alaba waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha markaasi ugu dambeeyay oo dhaco. Barnaamijkana waa barnaamijka fikirka dadweynaha. Runtii anagoo mar walba jecel daawadayaal badan inaan waqti siino. Bal khadka telefoonka xiga haddaan u gudbo. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa waa ku maqlaa, magacaaga halkaa naga soo wacayso.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Faatime Axmed, waxaan ka soo wacayaa wadanka Sweden.
Faaduma, kusoo dhawow mar kale barnaamijka faalada. Bal fikirkaaga caawa.
Walaale, fakarkaygu wuxuu yahay Soomaaliya iyo Somaliland baa laga wada hadlayaa sooma?
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa diiday wadahadalka ayaa uu diiday. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa eedeeyay dowladda Turkiga Soomaaliya, wuxuuna sheegay in wadahadaladaasi aan laga qaybgeli karin cid dowladda maahane, odayaal dhaqameed iyo qof kale oo aan ka qaybgeli karin.
Horta waa anigu waxaan ahay gabadh ka soo jeeda gobolada dhexe, ma garat?
Sax.
Laakiin waxa wanaagsan Somaliland iyo Soomaaliya waxaa yidhi siday xeegana xeega u noqoto, ilkana inay u nabad galaan in loo wada hadlo, ma garat?
Sax. Marka adiga waxaa aaminsan tahay wadahadalada?
Waxaan aaminsanahay anigu iyadoo wadahadaladii socdaan oo aan meel la isla dhigin in maxaa dowladda Soomaaliya qalqalad geliso ma wacna, moogtaa?
Waa gartay. Marka adiga ugu dambeyn, adoo waqtigaa ka faa'iidaysanayo, waxaan rabnaa inaan ogaano adiga markaas wixii aad taageersan tahay. Ma wasiirka hadaladiisa ayaa taageersan tahay mise waa kasoo horjeeda oo wadahadal in la sameeya rabtaa?
Maya, anigu waxaan taageersanahay wadahadalada saxda ah ee aan qolana dhinaca saarayne, sida qofku Ilaahay ku ogyahay waa inuu hadlo, moogtaa?
Waa sax, sida cadaaladda ayaad jeceshahay. Faadimo Axmed, adoo Sweden naga soo wacay.
Sida Cadaaladda waan jeclay, waayo labada naba waa midigtii iyo waa bidixdii.
Waa sidaa sheegtay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabnaa waqtiga inaan ugu faa'iideyno daawadayaal badan, fikradahoodan aan ogaano markaasi.
Waa tahay, maadaama barnaamijkeena caawa aada u dheeryahay, qodob kalena unu sigayo, bal daawadayaasha ayaan ra'yadooda boobsiin doonaa si ra'yadu ay noo noqdaan kuwo dhaxalgala. Daawadaha khadka ku jira nasiib ku yeeshay barnaamijkeena Faallada Warka, daawade, magaca iyo halkaad inaga soo wacayso.
Horta waan idin salaamay. Magacayga waxaa la idhaha Umu Maxamed.
Umu Maxamed, aad baan kaaga qaadnay salaantaada, waana kaa guddoona. Middaa mid lamid ayaan hawada kuu soo marinaynaa. Halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa UK baan joogaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, faallada u gudagal.
Ha, waxaan rabay inaan ka hadlo tan la leeyahay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa u gudagali kartaa.
Horta waa ta koowaade, dowladda Soomaaliya xadkeedii way kasoo gudubtay, waayo Somaliland inay dhaqameedyadooda ay ka sheekayso maaha. Waxa weeye dowlad iyo dowlad baa loo siman yahay. Haba ahaate labadiina halkaa fadhidana ku dhaho intaa aqoonsanaysaan Somaliland inay dowladiina ku darsatay tahay, maba la wada hadli karaa. Anigu waxaa leeyahay dowladda Somaliland ha xidho.
Waan gartay, Uma Maxamed.
Haba yaraatee.
Waan gartay, Uma Maxamed, ra'yigaadu xur ayaad u tahay, qof walbana ra'yi gooni ayuu leeyahay. Laakiin markii dhinac kale laga eego, dadka qaar ee Soomaaliya kasoo jeeda iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa waxay Somaliland ay ku eedeeyaan oo yidhaahdaan dowladda Turkiga mashruucyo fara badan ayay doonaysa in Somaliland ay ka fuliso, oo xitaa dowladda Somaliland ay codsatay in dowladda Turkiga hay-adaheeda ay imaadaan Somaliland. Hase ahaatee dowladda Turkiga arrintaa way ka gaabsatay oo kama aysan qayb qaadan dib u dhiska Somaliland, oo waxay u bedeshteen arrintooda magaalada Muqdisho iyo weliba gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Marka ma laisdhihi karaa cadadaani iyo jawaabta ay bixinayso dowladda Somaliland waa mid khusaysa mashruucyadii ay doonaysa dowladda Turkiga inay ka fuliso gudaha Somaliland oo aysan ka fulinin, oo taa darteedna ay u jartay cilaaqaadkii dowladda Somaliland? Soo laisma dhihi kartaa?
Wartaa doontid walaala isdheh, laakiin annagu cid waxba ugama baahnin. Annaga dowladda Turkiga hadday waxba noo dhisi weydo, hadday waxba noo qaban weydo, annagu ma uga baahnin waxba, because waddankayaga ma siisanayno dee wax annagu.
Waan gartay, laakiin
Waxba nooma tarayso wada Turki noo dhisay, annagaa dhisana oo xoogga iyaga iyo xoolaha iyaga ku dhisana.
Waan gartay.
Marka anigu malihi Turkigu waxa noo dhiso, waxa noo qabto, qofka ma daba fadhiisanayno.
Laakiin mas-uuliyiinta laakiin
Ma ogolin inay kusoo xadgudubto.
Waan gartay. Ugu dambeyntii Uma Maxamed, mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa Somaliland, haddii hadalkayga si fiican aad u maqlayso, su-aashaan ku weydiina aan jeclaa inaan si yara waasi aad iga jawaabto. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye ayaa dhowr mar dowladda Turkiga martiqaad ugu sameeyey in Hargeysa ay imaadaan, wada hadal dhaban ay dhex maraan, laakiin dowladda Turkiga way ka gaabsatay. Marka ma la isdhihi karaa siyaasiyiinta laftigoodu ayaa iyagu si gaara dowladda Turkiga u bartilmaameysana markii laga soo tago arrinta Soomaaliya?
May, lamay bartilmaameyso, laakiin dowladda Turkigu waxaanay feer ka ahayn, waxaanay ka daacad ahayn wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waayo maba u socoto sideedii. Anigu waxaan odhan lahaa laga wareejiyo Turkiga, waddan kale ha la geeyo, si laba dowladood oo simana loola wada hadlo. Turkigu haba yaraata, annaga dan nooguma jirto.
Aad baad umahadsan.
Odhan lahaa. Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay, Uma Maxamed.
Aad buu umahadsan yahay. Qof walba daawada waxaan jecelnahay fikirkiisa markaasi inaan dhegeysano, annagoo jecel daawadayaasha markaasi inay ka fiiriyaan dhinaca wanaaga oo markaasi wax lagu heli karo. Waa tahay, daawadaha xiga ee qadka ku jira. Halo, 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 halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waxaan jeclahay inaad telefishinka iska gaabiso aad nagala socoto khadka telefoonka.
Halo, walaa telefishin ma dhow iga gaarsiin, laakiin anigu ra'yigeyga haddii aan fikrad ka hadlo, Somaliland iyo Soomaaliya wax isgashan iyo tumani ma jiro, wax wadahadala oo la samayn karana ma jiro fikrad ahaantayda. Waayo anagu dawlad baa nahay, wax aqoonsi layla xataa ama baahnahay maba jirtada.
Waa tahay, intaan taas usii gelin, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysa adoo raale.
Waa ani magacay waxaa la yidhahdaa Fadxiye Ibraahim Maxamuud, Fadxiye Ibraahim Maxamuud Ducaale. Waxaana ku magac dheer Fadxiye Food. Waxaan kaala saabaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawi.
Aad baa umahadsantahay adoo Hargeysa naga soo wacay. Bal ka waran shacabka reer Hargeysa ama guud ahaan Somaliland, sidee u arkaan hadalkii wasiirka?
Maasha Allah, kulley shacabka reer Hargeysa waxay ila tahay aniga shucuurtooda inay wada aaminsan yihiin fikradda wasiirku ku hadlay.
Waa tahay, marnaba ma qabtid adiga in markaas wadahadal laiskugu yimaado, ama Turkiya ha ahaato ama wadan kaleba ha lagu qabtee?
Maya, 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 ilamaaba aniga ra'yiga haddii ka hadlo, wax wada hadal layla oon samayn karna mana jirno. Waa wadahadalkii hore la sameeyey, wax lama hayo.
Waa tahay Safiya, aad baa umahadsantahay fikirkaaga saliimka ah. Qof walbana wuxuu xaq u leeyahay in fikirkiisa uu runtii soo gudbisto, maadaama annaga aan nahay wariyaal, waxaanu dhexdhexaad u nahay mar walbaba in daawadayaasheena wixii jira aan u keeno, markaasina ayaga ay ka wada doodaan. Welina waxaan ku jirnaa waa barnaamijkii faallada aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Royal TV.
Waa tahay Daacad, waa runtaa sidaad ka dhawaajisay. Dhanka kale Soomaaliya wax warbixin oo aan ka hayna arrintaa ay kaga jawaabayaan ma jirto, laakiin waan isku dayi doonaa inaanu
Wararka siday nagu soo gaareen, Maxamedo, way ka gaabsadeen Soomaaliya inay arrintaani ka hadlaan. Ilaa haatanna ma jiro, balse wixii kusoo kordha ayaan la socodsiin doonaa daawadayaasha.
Waa tahay, daawadaha khadka ku jira, daawada, magaca iyo waddankaad joogto.
Halo.
Aad baan kuu maqlaa, magaca iyo waddankaad joogto, walaal.
Walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa Hargeysa, caasimadda Somaliland. Magacane?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdillaahi Gure.
Aye, ra'yigaada haddii aad inoo geli kartay barnaamijka faaladeena warka, inoo soo koobi karta ra'yigaada adoo mahadsan.
Walaal, ra'yigayga waxaa leeyahay in horta la isla hadlo maaha, waayo annagu maba hor fadhiisan karna dawladda Soomaaliya.
Maxaa idiin diidan?
Sababtoo ah waa 50 calan bay qaateen, laba xidii xidigood ee Soomaaliya iyo Somaliland unba ee 60-kii 1960 baa isla hor fadhiisanaya.
Waan gartay marka.
Labadaa markay noqdaan ee ay Jubbaland iyo Baxayland iyo Maxayland iska soo reebaan sidii 60-kii ayaan rabnaa.
Waan gartay. Markaan kasoo tagno taariikhda iyo waxa ay soo mareen Soomaaliya iyo Somaliland, xaalku haatan wuxuu taagan yahay dowladda Turkiga gacanta ayay u haatisay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Somaliland. Odayaashu mar haddii ay iyagu ay ku faraxsan yihiin in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, isla markaana odayaashu ay matalaan Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland muxuu arrintaa uga hor istaago, ugu diidan yahay? Ma ii sheegi kartaa, walaal?
Maya, salaadiinta iyadu waa salaadiinta. Horta suldaanku waa dhaqan iyo wuxuu heshiisiinta soo galay suldaanka berigooda. Salaadiinta waxay inay miyiga xaliyaan. Hadda dawlad maba noqon karo, dadka ayaa heshiiyaan. Dawladda waxaa noo maamulaya dawladdayaga, wasiirkayaga, madaxweynahayaga, madaxweyne ku-xigeenkayaga, madaxdayadaa maamulaysa. Iyagu waa dhaqan.
Waa tahay, ugu dambeyn Waa tahay.
Anaga gudaha yaga ka dhacay xallin karaa. Wasiirkayaga, suldaankayaga khaldamay laftigiisa hadda hala xidho.
Waa tahay.
Xidhaan baan rabnaa in la xidho.
Waa tahay, isla taa ayaan su-aal kaa weydiinayaa. Markii qaladaad uu dhaco ama xisbiyada mucaaradka amaba xisbiga Kulmiya haatan talada haya markay isqabsadaan, waxaa loo yeeraa cuqaasha. Cuqaasha ayaa kala gooyo, si siyaasadna ayay ku kala gooyaan. Maxaa u diidan in cuqaashu si siyaasad Soomaaliya, arrinta Soomaaliya iyo Somaliland ay u galaan?
Uqaashu waa annaga dhexdayada, maaha wixii baxa. Madaxweynaha ayaa arrintaa ku shaqale. Ciddii isagu mas-uul markaa ka dhigo ayuunbaa baxaysa, laakiin salaadiintu waa markaan annaga dhexdayada heshiinayno. Ma baahana Xamar in suldaan naga tago.
Aad baad umahadsantahay ra'yigaada.
Waa tahay Maxamedow, runtii anagoo jeclaan lahayn xataa inaan muuqaalka kale usoo gudbino iyo barnaamijka kaleeto dooda aan ka hadalno, laakiin waxaa moodaa daawadayaasheena inay keliya ay ka hadlayaan. Inkastoo aan maanta aada ugu faraxsanahay in dhammaan reer Hargeysa ay u badan yihiin daawadayaasheena soo wacay, waan u mahad celinaynaa. Daawadaha xiga ee qadka ku jira, hallo.
Hala.
Magacaaga, halkaa naga soo wacaysa?
Walaal, waxaa la yidhaha Cabdicasiis Cali Cabdillahi, waxaan ka soo hayaa Sacuudiga, Damaam.
Aad baa umahadsan tahay, kusoo dhawow barnaamijka faallada, fikirkaagan hore u gal.
Okay, anigu waxaan taageersanahay in Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay mid, wadahadaladana waa muqadis. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag, waana taageersanahay in Soomaaliya Somaliland ay ka mid noqoto Soomaaliyana waa muqadis, waana midda qura ee xal lagu helayo.
Runtii hadalladan waxaan ognahay ma bilaabanin hadda, hore ayay u socdeen, wadamo badan ayaa lagu soo qabtay. Salaadiinta ayaa dowladda Turkiga u baaqday inay soo galaan, sidoo kale wasiirka ayaa diidan. Ma isleedahay haddii aan la wada hadlin runtii wax ma hagaagayan, waxaa habboon in la wada hadlo oo markaasi meel isku raaco?
Dadka reer Somaliland loo yidhaaho juqraafiyaha Somaliland way ballaaran tahay, meel quran ma matasho. Anigu waxaa nin reer Sanaaga, kan maanta hadlayna wuxuu ka dhex hadlayay Sanaag, mana taageersani. Waxaan taageersanahay Somaliland waa riya waxay ku jirto, riyaduna haddaysan rumoobeyn waa lagu daalaa.
Qof kasta wuxuu raba ayuu taageersanaan karaa. Adi marka fikri ahaan waxaad taageersan tahay in la wada hadlo, Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan.
Weliba anigu waxaan jecelahay Soomaaliya inaysan la hadlin Somaliland. Maxay kula hadasho? Waba Soomaaliya, Soomaaliya Somaliland maxaa laba dal looga dhigaya?
Waa tahay, adiga dhinaca kale ayaa jirtaa, maadaama dad badan aan aragnay oo Somaliland ay sheegeen inay wada hadalka diyaar u ahayn. Adiga adoo Soomaaliya macnaha taageersan, waxaad rabtaa inay wada hadlin Soomaaliya iyo Somaliland.
Anaa dhulka la yidhahdo juquraafiyaha Somaliland kasoo jeeda, Soomaaliyana taageersanahay, suldaankan taageersanahay, midnimada Soomaaliya taageersanahay.
Cabdicasiis, aad baa umahadsan tahay adoo Damaam naga soo wacay, waana kuu mahad celinaynaa. Barnaamijyadeena dambana waxaan jecelnahay inaad nagala soo qayb qaadato. Sidaan hore u sheegnayna, qof walboo daawada wuxuu xor u yahay inuu fikirkiisa dhiibto.
Aad iyo aad waa sax, Daacadow. Labada dhinacba way nagala qayb qaadan karaan barnaamijka. Gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa bahda faallada
maadaama uu yahay barnaamijka dadweynaha.
Aad iyo aad. Daawadaha ku jira ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho, daawade.
Maxamedow, intuu daawadahaas soo galay qadka, in waxaan rabaa wasiirka hadalkiisa inaan waxyar sii iraahdo. Sidoo kale wasiirka wuxuu bulshada iyo madax dhaqameedkan ugu digay inay ka qayb galaan shirarkaasi, islamarkaana ciddii ka qayb gasha sharciga la horkeeni doono. Waxa kale uu sheegay in shirarkaasi doorashooyinka Soomaaliya lagaga hadlayo u gaar tahay, ayuu yiri, Soomaaliya, islamarkaana ay tahay ay quseynin Somaliland, isagoo siyaasiyiinta Soomaaliya jooga ku tilmaamay qaar u shaqo tagay oo bulshada Somaliland saameyn ku yeelan doonin.
Waa tahay, Daacado. Waxaan u gudbaynaa warbixintii musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa xilkiisa maanta iska casilay, islamarkaana eedeyn kulal usoo jeediyay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Uu sheegay in xisbigu uu la doonayo inuu burbursiiyo. Ninkaa isagoo xilka iska casilay ayaa sheegay in xilkaasi uu isaga casilay islamarkaana uusan ka tirsanayn maanta wixii ka dambeeya xisbiga UCID. Waxaana dad badan oo iyagu siyaasadda u dhanduleela ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan dhinaca xisbiyada mucaaradku, ay sheegeen in xisbigu qarku u saaran yahay inuu burburo. Warbixintii ugu dambeysay waxaa inooga soo diray dhinaca Somaliland wariyaha inoo jooga oo islamarkaana ku falanqeyn doona qaabka musharaxaasi uu isku casilay iyo weliba eedeyntu usoo jeediyey injineerka Faysal Cali Waraabe.
Kadib markii uu saaka magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID mudane Cabdirashiid Xasan Mataan inuu guud ahaanba iska casilay musharaxa ku-xigeen ee xisbigaasi, sidoo kalena uu guud ahaanba ka baxay xubinnimada xisbiga UCID, isagoo eedeymo u jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isla markaasina iscasilaadiisa ku sababeeyey khilaaf ballaadhan oo uu sheegay inuu dhexeeyo guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi mudane aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Ayaa waxaa sidoo kale arrintaasi kulan albaabadu u xidhan yihiin ku yeeshay Hotel City Palace ee magaalada Burco guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi sarsare oo ka tirsan xisbigaasi oo socdaal ku soo gaadhay maalintii shalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xogayaha guud ee arrimaha bulshada xisbigaasi UCID mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Cawar ayaa saxaafaddu wax ka weydiisay ujeeddada kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta xisbigaasi, waxaana uu yidhi:
Sidaa ka warqabtaan, magaalada Burco waxaanu u maraynaa safar shaqo, halkaasoanu ku marayno wafdi hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga. Runtii marka ay howlo soo kordhaan, inagoo ogin maaragtay siyaasaddii Somaliland wax iska yar bedeleen oo xisbiyadii qaar isbedel ku yimi, kuwo kale laga yaaba haddii inuu ku yimaado, wakhtiyada noocaasa waxaa leexda ninka jilicsan iyo ninka fidnawalaha ah. Cabdirashiid hadduu isagu ama muraad gaara yeeshay ama aragtidiisa ay sidan la noqotay, waxayd inuu eedla-aan ku tago, laakiin inuu eedo aan sabab ummadda u qalanta lahayn soo jeediyo aad baan uga xunnahay. Musharax ku-xigeenku wakhtigii la soo saarayey xisbiga iyo wakhtigii hawshu taallay intaaba uu naga maqnaa, beri dhoweydunbuu noo yimi, intaabana culis baanu dareemaynay. Wax khilaafa oo uu xisbiga ku keeni karo iscasilaadiisu iyo wax dhibaatadiina ma jirto kasta oonu u aragno inay xisbiga wax ku tarayso oo aanu isla waafiqi karno danta xisbiga ku soo dhaweyn.
Waa tahay daawadayaal, waxaan kusoo laabanay barnaamijkeeni faallada warka. Warbixinta u dambeysana waxay ahayd warbixintii ku saabsaneed musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan oo xilkii iska casilay. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawada, magaca iyo wadankaada inaga soo wacayso. Halow daawada, haddii aad maqasho waan ka gudbayaa daawadahaasi. Sida aanu warbixintaas aan ku guda jirnay, Daacadow, musharaxa xisbiga ku-xigeenka ee madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa xilka sababaha isaga casilay wuxuu salka u dhigay in uu ka dambeeyey kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay Injineer Faysal Cali Waraabe ah guddoomiyaha xisbiga UCID uu sheegay inuu doonayo maalmihii u dambeeyaba in qulqulo siyaasadeed xisbiga uu ka dhex beero, wuxuuna taag sheegay inuu iska casilay xilkii islamarkaana maanta wixii ka dambeeya uusan matali doonin xisbiga UCID.
Runtii waxaan filayaa runtii arrintaasi inuu eedeeda dusha ka saaray waa Faysal Cali Waraabe. Faysalna runtii isaga laftirkiisa wuu ka hadlay arrintaani. Wuxuu sheegay in macnaha ninkani mas-uulka ah wuxuu iskaga casilay aysan ahayn wax asaga ama xisbiga qoseeyo. Runtii waana xilligii doorashada waxa ka dhiman waa wax iska yar, waana xisbiga waxay ku tahay ayaan filayaa lafdhabar in dhabarjab in mar kale uu musharax iscasilo, maadaama la rabay. Sidoo kaleeto waxaa wararka hoose ay sheegayaan in ninkani rabo inuu xisbiyada kale ku biiro.
Dhinaca kale markii la fiiriyo, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ku sugan yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shir albaabada u xiran ayuu la qaatay taageerayaasha xisbiga UCID. Dadka qaar ayaa arrintaa maanta waxay ku tilmaameen in xisbiga uu raadinayo xilal iyo weliba kuraas fara badan deegaanada waqooyi iyo weliba gaar ahaan gobolka Togdheer ee Burco ay u tahay magaala madaxda. Ma la isdhihi karaa marka xisbiga UCID waxaa soo wajahday siyaasad aanan meel aan u socon, aan la garanaynin, iyo weliba siyaasiyiin iyagu warbaahinta ka hadlaya laakiin meeshay u socota hadalkooda in dadku aysan ka dhagonogleen?
Runtii horta markay, Maxamedow, doorasho soo dhawaato, waxaa moodaa xisbiyada qaar in runtii ayaga laftirkooda uu soo kala dhexgalaya khilaaf. Markii la fiiriyana waxaa moodaa xilalka iyo qofkii markaasi u matali lahaa runtii doorashada madax u noqon lahaa, isqabqabsi noocaas ayaa imaado. Markuu musharaxa ama uu arka siyaasiga in meesha waxa ka socda aysan usoo markaasi wax cad uusan ka heli doonin, waxaa laga yaabaa in markaasi uu u wareego xisbi kale, markaasina meesha isku dhac ay ka timaado. Waana runtii wax runtii xilliga hadda doorashada aan ognahay inay waqti yar tahay. Horena waxaan ogeyn xisbiga Kulmiye inay dad badan, mas-uuliyiin badan iska casileen. Haatana waxay markaan kusoo biishabatay waa xisbiga UCID. Waana runtii arrin markaasi aan dhihi karno wixii kasoo baxana in dib aan uga faahfaahin doonaa daawadayaasheena.
Waanu ka dhor sugi doonaa daacada wixii kasoo baxa siyaasadaasi qulqulatada ah ee ka jirta isla dhexda xisbiga UCID, anagoo markaa faallooyinkeena dambe aan kusoo qaadan doono. Meesha aad nagala socotaan oo aad naga daawanaysaana waa TV-ga Royal stuudiyihiisa magaalada London, oo caawa anigoo Maxamed Cusmaan Bidaari weliba Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad barnaamijka aanu idinkugu falanqeynayna. Daawadaha khadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawada, magaca iyo weliba wadankaad inaga soo wacayso.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaa joogta, walaal?
Wiilal waa Muqdishoan joogaa.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ra'yigaada u gudagal, walaal.
Ra'yigaygu wuxuu yahay waa wadahadalkan Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeya waxay la tahay inuu dan u yahay Somaliland.
Waan gartay, sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay laba mid unbay noqonayan: inay Soomaali weyn kusoo biiraan iyo inay ixtiraaf helaan.
Waan gartay, ma isdhihi kartaa xilligan la taagan yahay oo 2000 iyo weliba sanadkaana la jooga aan israahde, ma la isdhihi karaa Somaliland xornimo way qaadan kartaa markii laga tago dowladda Soomaaliya?
May, Soomaaliya la-aanteed ma qaadan karto xornimo.
Waan gartay.
Tahay aniga wey.
Waa tahay, ra'yigaada waan soo dhaweynaya. 2015-ka ayaa lagu jiraa. Maadaama 2015-ka lagu jiro, 2016-kana doorasho Soomaaliya ay ka dhici doonto anagoo aan wada filayno, ma la isdhihi karaa marka Soomaaliya iyo Somaliland way midoobi doonaan sanadkaa markii laga eego dhinaca hoose iyo weliba siyaasadaha hoose iyo wararka hoose aanu helayno?
Way midoobi karaan, sababtoo ah dad badan oo kasoo jeeda Somaliland ayaa waxay raacsan yihiin Soomaali weyn.
Waan gartay.
Way kala qaybsan yihiin.
Waan gartay.
Marka waa laga yaabaa in Soomaali weyn ay raacaan. Waxaa u dan ah in la wada hadlo, wadahadalkana labada dhinac wadan u yahay. Soomaali weyn haddaad fiirisid, Soomaali weyn badanaa shacabkooda, an magaalada Muqdishoan joogaa, wax cuqdad ah iyo wax kala tafaraaruqa ma jeclo.
Annagoo og.
Laakiin Somaliland markii wada dood ama wax laiskugu imaado, badana cuqdad ama waxyaabo badan ama doodooda waxaa ka muuqdo xamaasad badan. Marka waxaan jeclaan lahaynaa mar in la wada hadlo, lisraaco, kala go tafaraaruqa imaanayo, Soomaali ay mid noqoto, Maamuladan kale waa arkay, Jubbaland, Puntland, waxa dhan waxay wada hoos imaanayaan.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay in Somaliland dowladda Soomaaliya ay hoos imaan doonto, loo baahan yahay inay hoos imaado, soo ma? Aad baad umahadsan tahay daawadahaasi magaalada Muqdisho inaga soo wacaya, Daacad.
Waa tahay Maxamedo, weli waxaan ku jirnaa qeybihii runtii aan iraahday qeybihii dambe een barnaamijka. Waxaanu jecelnahay inta markaasi aan ka gaarno telefoonada inaan siino fursad. Bal daawadaha hadda ku jira qadka. Halo, halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaaga soo wacaysa?
Walaal, waxaan joogaa Malaascaanood, magacayga waxaa la yidhahaa Khadra Faarax.
Waa tahay, barnaamijka haddii aad la socotay, adigoo fikirkaaga noo soo koobaya hore u gal, waana kaaga mahad celinayna adigoo Lascanood weliba naga soo wacayo.
Walaal, fikirkaygu waxa weeyaan Somaliland inay ogolaato wadahadalka. Waxaa la yidhi wadahadlaaba heshiis, ay wadahadalka ay joojin oo ay maaragtay ay ogolaato, sababtoo waxa weeye dad Soomaaliyaan ku nahay, ma kala lihin dad kala xidhan. Marka dad badan oo reer Somalilandina way diidan yihiin Somaliland inay go'do. Marka dadkana in indhaha layska tiro oo la jujuubo oo fikirka shacabka la jujuubaa ma wacna. Marka anigoo fikirkaygu waxay ila tahay walaal inay ogolaato, wax badan baana maaragtay kusoo dhawaan lahaa.
Runtii hadaladaasi runtii salaadiinta ayaa qabaan ee Somaliland in wadahadalka uu yahay wax wanaagsan, markaasina ay ayaga sheegeen inay yihiin dadkii bulshada matali lahaa. Markii laga soo tago, haddii markaasi ay diido dowladda Soomaaliya ee Somaliland ay ku adkaysato, maxaa is leedahay ayaa ku xigi kara?
Waxaa ku dhici kara hadday wadahadalka diido, waxaa ku dhici kara in la go'doomiyo, caalamku go'doomiyo. Waxaa ku dhici karta inay maxaa soo maanta dhaqaalaha ay haystaan hay-adaha caalamiga iyo dunida maaragtay kaalmaysa inay waayaan baa dhici karta. Muxuu hayso inay waxyaabo badan cillo ku dhacaan baa dhici karta. Muxuu hayso shacabka goboladaa deganna dad badan oo kamid ah ayaa Soomaali weyn jecel oo raba oo ogolayn in la kala go'o.
Waa tahay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa jeclaan lahayn inaan kuusii wadno, waa jeclaan lahayn inaan kuusii wadno adigoo runtii Laascaanood naga soo wacay, laakiin waxaan jecelnahay maadaama gabagabo barnaamijkeenu uu ku dhow yahay in daawadayaal badan aan fursad siino. Aad baa umahadsan tahay.
Daacad, daawadaha xiga ayaan u gudbaya. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacaysa, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Halow, waan ka gudbayaa daawadahaasi, nasiib uma yeelanin barnaamijka.
Maxamed, Waxaa moodaa barnaamijka daawadayaasheena in ay runtii diiradda aada u saareen qodobkan ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo runtii eedda dusha ka saaray dowladda Turkiga iyo Soomaaliya iyo sidoo kale oda dhaqameedyada ee Somaliland.
Dhinaca kale markii laga eego dadka iyagoo kasoo jeeda agagaarka Laascaanood, daawadaha khadka ku jira ee la gacanaha tini ayaan u gudbaya, waan usoo laaban doonaa faahfaahinta qodobka. Daawada, magaca iyo wadankaad iga soo wacayso.
Si wacan kuma maqlo, may maqashaa?
Aad baan kuu maqlaa, waan kusoo dhaweynayaa. Caweysin wanaagsan. Faallada ayaa si toosa lagaaga daawanaya. Magaca iyo waddankaad joogto.
Germany, Suleiman from Germany.
Liban from Germany, soo dhawaa. Barnaamijka waa barnaamijkaadi, ra'yigaada si toos u gal.
Taariikhgan qabaa waxaa weeyaan horta niyow, xagga marka laga hadlayo wadahadallada, waxaan aaminsanaya inaanay odayaashu u mateli karin Somaliland, oday dhaqameedku.
Marka yaa matali karo aad is leedahay arrinta Somaliland gacanta ayay ku jirtaa?
Waxaa u mateli karaa ciddii markii hore madaxweynuhu uu furay. Xukuumadda ayaa u xilsaaran oo ka mas-uula. Xukuumadda ayaa hore uga qayb gashay oo hore wadahadalladan u furtay. Odayaal dhaqameedkuna wixii laga wada hadlay iyo meel lagu wada hadlay midna may joogin.
Waan gartay. Markii dhinac kale laga eego, dad ka soo jeeda iyagoo Somaliland meeshay doonaanba ha deganaadaane, gudaha iyo dibaddaba, qaarkood ayaa aaminsan in Soomaali weyn ay wada tahay arrintu, Somaliland aysan jirin. Adigu taa maxaa ka dhihi lahayd?
Wax yar si fiican kuma maqlo, laakiin anoo raba inaan sii wato waxoogay rayga sii wato, si fiican aan ku maqlin. Odayaashu dhaqanku inta badan waa kuwa horumarka Somaliland hortaagan weeyaan.
Waan gartay. Haddii su-aasheeda dib aan kuugu soo celiyo oo aan jeclahay inaan ku weydiiyo si saanin aad iga jawaabto, dad badan oo reer Somaliland ayaa aaminsan in Soomaali weyn ay jirto, aysan jirin wax Somaliland ama maamul goboleed ama cid dowlad sheegan karta aysan jirin. Adigu ra'yigaas sidoo kuu taabanaya?
Walaale, horta wadahadalku waa wax wanaagsan hadduu miradhal keenayo. Wadahadalku waa wax wanaagsan haddii waxa weeyaan wadahadalku wuxuu sii socon karaa markuu miradhal leeyahay.
Ee uu tanaasul jiro, uu dadka shicibka isku soo dhaweynayo, in la xamaasadeeyo ama maaragtay.
Aad baan kaaga mahadcelinaya ra'yigaada.
Maanta Sida la sheegayo.
Aad baan kaaga mahadcelinaya, inkastoo su-aasha aan ku weydiiyey aadan ka yara gaabsato, aadan ka jawaabin, laakiin ra'yigaada aad baan usoo dhaweynayaa. Cid walba oo ra'yigeeda nagala qayb qaadanaysa faalladeena warkan
Waa tahay Maxamed, oo dhanka kale waxaa dhinaca kale afhayeenka madax dhaqameedka Somaliland Suldaan Yuusuf Xiire ayaa sheegay inuu soo jeediyey in laga qaybgeliyo wadahadalka u socdo Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama madax dhaqameedka uu yiri waxay mas-uul ka yihiin waa bulshada. Runtii waa sida uu ku dhawaaqay afhayeenka. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira, halo.
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Magacayga waa waxaa yahay Cabdiraxmaan Cali Nuur, waxaan ka soo wacayaa xarunta Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Cabdiraxmaan, Hargeysa waxaan u malaynaya maanta koobka barnaamijka faalada ayagaa qaaday, daawadayaasha ugu badan halkaas ay naga soo waceen. Bal fikirkaaga adoo dareenkaaga noo muujinaya.
Waa mahadsantihiin. Waa waxaan horta idiin sheegi lahaa qoladiina Royal TV inaan idiin saxo. Salaadihii Somaliland hadday yidhaahdeen wadahadalaan ka qayb gelinaa, macnaheedu ma aha Somaliland baan doonina oo salaadiinta iyaga ah kuwa jecel Somaliland. Marka halkan waan saxaya salaadiinta dee hawansalana oo ma odhan iyagu dee Somaliland weyn baan doonaynaa, laakiin waxay leeyihiin xukuumadda aanu ku wareegin wadahadalada ay muddada dheer soo socday, waxba ayna weli kasoo baxa. Markaa salaadiintu ma aha kuwa Somaliland kasoo horjeeda oo jecel Soomaaliyiin.
Runtii salaadiinta afhayeenka u hadlay Cabdiraxmaan oo wuxuu sheegay in bulshada iyaga ay matalaan, dowladda Turkigana way u gacan haatisay. Dhanka kalena wasiirka wuxuu yidhi nama matalaan, dowladda qofkay soo dirsata bes ayaa ka qayb galayo. Adiga marka ujeedadaada waxaan rabnaa inaan ogaano, ma wasiirka ayaa taageersan tahay mase in la wada hadlo oo miiska lagu wada dhameeyo aad taageersan tahay?
Maya, halo.
Waa ku maqlaa adoo noo soo
Waa mahadsantihiin walaal, waa mahadsantihiin waa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaan filayaa maqalkiisa ayaa aad u xun. Barnaamijkan runtii waqti badan Maxamedow uma sixin, anagoo daawadayaal badanna ay qadka ku jiraan.
Aad iyo aad. Daawadaha khadka ku jira, daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Halo, halo.
Aad baan kuu maqlaa, aan kusoo dhaweynaya barnaamijka faalada. Magacaada iyo waddankaa joogto.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, magaca iyo waddankaa joogto.
Soo ima maqlaysid?
Si fiican, aad baan kuu maqlaa.
Waxaa la yidhaha Yuusuf baa la yidhaha.
Yuusuf, halkeed?
Hargeysaan ka hadlayaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Hargeysa, Yuusuf, barnaamijkaada si toos uga
Hargeysaan ka hadlaya. Waxaan kuu sheegayaa walaal, wadahadalkaa iyo waxaanu gelayno ayaaba wareeraba, inaanu laba hadalaba mahayn Xamar.
Sababtu maxay tahay aad u leedahay, sababtu maxay tahay aad u leedahay inaanu la hadalno Xamar maba habbooneen? Ma adoo ii carabaabaya hadalkaada meesha u socdana dhigaya?
Waxay tahay walaal, shanta Soomaaliyaan u yeedhi jirnay, shantii aqalku waa shan derbi, shantiisii derbay la kaceen.
Waan gartay marka.
Shantiyadii bay la kaceen.
Waan gartay. Marka adigu ma soo dhaweyneysaa fikirka ah in Soomaali weyn wax lagu wada qaybsan karo iyo in Somaliland iyo Soomaaliya ay wax ku wada qaybsan karaan? Labadaas fikir kee soo dhaweyn adiga?
Inaan wax kula qaybsan karno maya, waxba lama qaybsan karnaba.
Aad baad umahadsan tahay ra'yigaada, waana kaaga mahad celinayaa ra'yigaada. Malaha caawa reer Hargeysa waxaan dhihi karaa barnaamijkeena runtii waxay ka galeen
Abaalmarinta barnaamijka ayagaa iskale, ani sidaan qaba. Waayahay, daawadaha xiga ee qadka ku jira, halo, halo. Adoo ka faaidaysanaya waqtiga, magacaaga halkaa naga soo waceyst.
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga halkaa naga soo waceyst.
Waxaa kaa soo wacaya Hargeysa.
Hargeysa, aad baan ugu faraxsanahay daawadayaasheena Hargeysa. Caawa runtii barnaamijka qayb weyn ayay ku leeyihiin. Bal magacaaga?
Magacay waxaa la yihahdaa Mahdi.
Mahdi, adoo soo koobaya maadaama barnaamij gabagabo uu maraayo, maxaa fikradaada ay tahay?
Waxa fikradday waxay tahay xukuumadda aada uga caraysanahay, reer Xamarka laftigooda caraylahaysaan ina diidooda ku faraxashaa doonayaaba.
Waana ka xunnahay in runtii aad tiraahdo waxaan ku faraxsanahay dhiigooda. Daawadahaasi waxaan jeclahay qadka in aan iska kadubno, maadaama aanu barnaamijkan ugu talagelin in markaasi duulaan iyo wax lagu qaado. Waxaanu jecelnahay daawadayaasha markayna soo wacayaan fikirkooda oo saliimka inay noo soo gudbiyaan, maadaama adduunka dhan laga daawanayo.
Aad baan ugu raaligelinayna daawadayaasheena meel walba ay joogaan. Daawadaha xiga ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaada inaga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho daawade.
Halo.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, ra'yigaada iyo magaca iyo waddankaa joogto adigoo igu dhaqsanaya.
Walaa, waxaa la yidhaha Axmed Cusmaan baa la yidhaha, Maraykankaan joogaa.
Axmed, Maraykanka, soo dhawaa, barnaamijka faalada u gudagal.
Ha walaal, aad baad horta u mahadsantihiin. Waa barnaamij xiiso badan, waana wax loo baahan yahay in laga wada hadlo. Aniga markaa ra'yiyan waxa weeyaan horta laba docood baan u kala qaadi lahaa. Midi waa dowladda Somaliland jirtana waa dowlad maamuleed, waa dad qabaa'il Soomaaliyeed isku wada yimid oo wax wada samaystay weeye.
Waan gartay.
Laakiin taa macnaheegu ma aha inay iyaku awood u leeyihiin masiirkii ummadda Soomaaliyeed inay keligood ay ka hadli karaan oonay shacabkana auna ka hadli karin oo u diidaan. Mid ay xaq u leeyihiin maaha.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan odayaasha waxgaradka inay ka qayb galaan oo Turkiga ay tagaan, walaalahoodka dhinaca kale ay la wada hadlaan, la isfahmo dhinacii la iskugu biyo shubanayo markaa.
Waan gartay. Adigu marka maadaama waddanka Maraykanka aad iga soo wacayso, sababta kuu diidan amaba aad u diidan tahay in magaca dowladnimo ay sheegato amaba jamhuuriyad ay sheegato Somaliland, maxaa kaa horsaagsan oo diiday adiga kuu diidaya?
Dee waxay la mid tahay un Puntland oo kale, waxay la mid tahay Jubbaland, waxay la mid tahay, waa federal meeshii. Federalkuna waxa weeyaan gobollo isku yimid oo maamul wada samaystay oo markaa mid weyn oo Soomaaliyeed hoos tagta weeye. Laakiin mid baa jirto, anigu reer waqooyi baan ahay oo amba waqooyigan kasoo jeeda, laakiin waxa weeyaan dad fara badan oo la caburinayo oo maaragtay Soomaali weyn u doodaya ama niyadoodu tahay ama aanan ka gu'i karayn ayaa jira.
Anagoo taa kaa dhexgalaya, yaad ula jeedaa dadka la caburinayo aad sheegayso? Yaad ula jeedaa adoo ii faahfaahinaya?
Maya, kelmadda waa qaladeed, lama caburinayo. Yani dad fara badan oo jecel Soomaali weyn inay ka mid noqdaan, sidoodiina ay ahaadaan, walaalahoodna ay dib iskugu noqdaan, xurguftii dhexdii kala martay dee berigee meel kastiba gashay ay dhinac iska dhigaan oo markaa Soomaali weyn ay dib iskugu noqdaan, dad raba baa jira oo Soomaaliya waqooyiga ka mid ah.
Waan gartay. Marka dadka markaad eegto
xuquuqdoodii, iyaka xuquuqdoodii in lagu gafanaa meesha ma taalo, waa qalad.
Waan gartay, laakiin mid ayaa meesha taaloo ah in Somaliland ay ku doodeyso oo ah anagu 25 sano ayaa nabad iyo amni aan ku nooleen, Soomaaliyana 25-kaas sano dagaalo iyo dhibaatooyin ayaa ka socda. Marka ma la isdhihi karaa taa fursad ayay siin kartaa Somaliland?
May, ma siin karto, waayo waxayna u siin karaynin wax alla waxa dagaala ka socda meel kastaba way saameeyeen. Somaliland oo qudhaata may saameyn, koonfur bay saamaysay, xaasas bay saamaysay, qoysaskii bay wada saamaysay. Waxani wax generala oo dawladi ay samaynaysay buu ahaa, ee wax shacaba oo samaynayay ma aynay jirin.
Aad baad umahadsantahay ra'yigaad adigoo dalka Maraykanka inaga soo wacay.
Waa tahay Maxamedow, runtii waxaa moodaa daawadayaasheena caawa inay runtii saf dheer ku jiraan, anagoo waqti badan u haynin. Bal daawadahan xiga. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceysa?
Walaalo, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Birmingham.
Birmingham. Magacaaga?
Magacayga Fawsiya la dhahaa.
Fawziya, adoo waqtigaada ka faaidaysanaya, bal caawa barnaamijka maxaa uga qayb qaadanaya?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa barnaamijkan aad fidinayso, runtii aad ka hadlayso hadda ee ku saabsan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Horta marka ugu horeysa, Somaliland iyo Soomaaliya waa laba shacab oo walaala xagga shacabnimada, laakiin dowladnimada waynu ku kala duwannahay iyo qadiyadda. Ma fahantay?
Sax.
Somaliland 25 sano ayay gooniysataag raadinaysay, ay nabad ku dhaqan tahay, ay iyada oon adduunka cidi ka ictiraafin ay dowlad taagan oo dhisan oo dowladaha waaweyn ee caalamka la ictiraafiyay ay ka wanaagsan tahay kana nabad badan tahay.
Fawziyo, markii laga soo tago taariikhda markii laga soo tago wadahadalladan runtii horeyna u socday, haddii aan usoo laabadano wadahadallada, adiga miyaa aaminsan tahay in la wada hadlo?
Waxaan kuu sheegayaa oo kale Laakiin Turkigu waxba yuu ku galgalan Somaliland, mana caawiyo, waxna ma taro. Xamar buu maxay tahay xuurta ku haystaa, Somaliland xuurta kuma haysto, mana khasbi karo. Annaga shacabkayaga iyo maxay ahaydtay cuqaashayadaba waxa ka mas-uula oo u taliya xukuumadda iyo dowladda aanu dooranay ee maxay haytay annaga maxay haytay na xukunta ee ayaa meel walba annaga horfadhi u ah.
Xukuumadda iyadu waxay goyso ayuu shacbiguna kula go'aansadaa.
Markii laga soo tago xukuumadda, Fawziya, Fawziya, waxaan jeclahay inaan isdhegeysano.
Laakiin madax dhaqameedka iyagu waxay kala hagaan marka.
Markii laga soo tago xukuumadda, salaadiinta waa reer Somaliland waxayna raacsan in la wada hadlo, waana lagu casuumay shirka.
Walaalaha iyo Soomaaliyana waanu jecelahay, waxaanu jecelahay annaga oo laba dowladood oo isbarbar degan aad baanu u jecelnahay, laakiin annagu isku darsi marnaba diyaar uma nihin. Haddaanu Somaliland nahay diyaar uma nihin.
Maxaa ka tiri hadaladii salaadiinta ay qabaan?
25 sano ayaanu meel deganay oonu madaxnimo aan raadinanaa madax banaani.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay daawadayaasha markayna soo wacan inaan isdhegeysano si markaasi dooda loo kala qaato. Qofka hadduu iska hadlana waqtiga ayaa meesha ku dhamaanaya.
Warun daacadow, daawadayaasha waanu rajaynaynaa maadaama barnaamijku aad u xiiso badan yahay, su-aalo la isweydaarsanaya, ra'yo kala duwan aan barnaamijkaanu kusoo dhaweynayna, bal inaan dadku aanu xaaladdu ay dejiyaan oo markaa ra'yiga ay noo soo koobaan. Bal dadka iigu jira amaba daawadaha iigu jira qadka ayaan u gudbaya. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Wacalaykum salaam.
Magaca iyo waddankaa joogto, walaal?
Magacayga waxaa Axmed Maxamed Xuseen, waxaan kasoo wacaya Hargeysa.
Axmed, aad baan kuusoo dhaweynaya Hargeysa, maadaama daawadayaasha ugu badan caawa Hargeysa ay naga soo waceen. Bal haddii aad la socoto barnaamijka.
Waxaan runtii rabaa inaan laba qodob u kala qaado barnaamijkan caawa.
Waa ku socon kartaa ra'yigaada, walaal.
Mid waxa weeye runtii wadahadalkaad runtii halkan aad caawa ka faaleynaysaan oo ah runtii aad waxaan u arkaa inaad idinka laftiina yaro leexiseen oo wadahadal Somaliland may diidin, laakiin waxa la diiday cidda ka qaybgalaysa. Waa waxa weeye wadahadalka Somaliland marka hore way ogolay, iyadaa soo dhaweysay, madaxweynuhu runtii go-aan buu qaatay inuu Somaliland la hadlo, laakiin hadda waxaad moodaa in la leexiyey, idinka laftiina u dhigteen in Somaliland hadalka diidan tahay. Taas maaha. Somaliland waxay diidan tahay qadiyadda cidda matalaysa oo ah xukuumadda inay ka hadasho arrimaha Somaliland.
Waa tahay Axmed, waa tahay Axmed.
Laakiin maaha dad shacaba ama salaadiin ha ahaadaan ama dad shacaba ha ahaadaan in qadiyadda Somaliland runtii ay ka hadlaan, taasay kasoo horjeedaa.
Waa tahay Axmed, markii la fiiriyo hadalka wasiirka arrimaha gudaha markaanu diyaarinayna faallada ka hor intaanu soo gelin, wuxuu jawaab kulul siinaya dowladda Turkiga, wuxuuna barbar dhigay in odayaashu dhaqanku aysan matali karin Somaliland. Marka ma la isdhihi karaa marka odayaashu dhaqanku markii ay laysqabsado amaba siyaasaddu meel xun ay gaarto in odayaasha loo waco si siyaasada ay ku matalaan oo markaa ay dhameeyaan, laakiin siyaasadda dibadda markay timaado in odayaasha aan loo ogoleen ayagoo raba inay matalaan dowladda Somaliland? Marka ma la isdhihi karaa caburin ayaa jirta odayaasha lagu hayo?
Guud ahaan ka hadleen caawa oo ay kasoo horjeedaan inaan salaadiinta aanay ka qayb gelin Somaliland.
Waan gartay Axmed, aad baad u mahadsan tahay, waana kaga mahad celinayaa ra'yigaada.
Waa tahay Maxamedo, bal haddii aan daawadaha kale qadka usii gudbo. Hallo, hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo wacaysa? Waa tahay daawadayaasha, waxaan jecel lahaa markayna soo wacan in telefishinka iska gaabiyaan si qadka telefoonka markaasi aan isku maqalno, inagoo barnaamijkeena caawa runtii daqiiqada zaaid ugu darnay, maadaama barnaamijka uu ahaa barnaamij runtii daawadayaal badan ay jeclaan inay ka qayb galaan. Maxamedo, runtii waxaan u mahad celinaynaa daawadayaashiina soo wacay, khaasatan daawadayaasha reer Hargeyso. Waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin. Barnaamijyadeena dambena waxaan rajeynayna inaad nagala soo qayb gashaan.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay guntii weliba gunaanadkii barnaamijkii Falada Warka oo idiin soo bilowday saacaddii markay ahayd 6da oo gowah dalkan Ingiriiska, oo idiin daadihinaya anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar iyo weliba Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Waa dhammaan bahda Royal TV ee Falada Warka oo isku duuban oo idinkaga tegaya Soomaaliyey nabad.